Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka Somali News 724. Waa 17-ka bisha Juun 2020. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay furitaanka diyaaradaha. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee looga hadlay kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ka qabsoomay. Xiisadda Itoobiya oo xoogeysatay iyo madaxweynaha deegaanka Tigreega oo arrinkaasi ka hadlay. Loolanka Jabuuti iyo Kenya ee kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeed oo lagu wado in uu maanta soo gabagaboobo. Qodobada kale aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doono duqeyn ka dhacday dalka Yeman iyo Sacuudiga oo soo jeediyey in mowqif adag oo islaami ah laga qaato gardarada Israa'iil ee dhulka Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad janalkani Somali News 724 ku daawan doontaa. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Somali News 724 oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkani soo gelino. Aan ku bilaabe dowladda Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay furitaanka dulimaadyada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in mar kale dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada caalamiga ah ee ka baxa Soomaaliya iyo kuwa yimaada. Wasiir Omar ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in sababo la xiriira islamarkaana lagu tixgelinayo faafidda cudurka COVID-19 dib loogu dhigayo furitaanka duulimaadyada, hase yeeshee uusan sheegin xilliga rasmiga ah ee dib loo furayo. 28-dii bishii Maars ee sanadkani 2020, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa waxa ay ku dhawaaqday in la joojinayo duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya iyo kuwa ka baxa, kadib markii kiisaskii ugu horreeyey ee COVID-19 xilligaasi laga helay Soomaaliya. 30-ka bishan ayaa la hadalhayay in dib loo furayo duulimaadyada, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin ku xayirnaa qaar ka mid ah dalalka caalamka. Dhanka kalena, waxyaabihii ugu dambeeyey ee looga hadlayay kulanka maanta ee Golaha Shacabka ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay maanta Arbaco ah ay kulan ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay uga hadlayaan arrimo dhowr ah. Ajantaha kulankani maanta ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad ee hindiso sharciyeedka nootayooyinka, kaas oo xildhibaanada Golaha Shacabka Isniintii lasoo dhaafay la filayay in ay mariyaan akhrinta labaad, balse kromo la-aan uu u baaqday kulankaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay xalay loo diray fariimo ku saabsan in ay maanta uu jiro kulan golaha, islamarkaana ay kasoo qayb galaan, waqtigana ay ilaaliyaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hadda ay ku jiraan kala fadhigii toddobaad ee ugu dambeeyey muddo xileedka baarlamaanka, waxaana horyaala shaqooyin dhowr ah. Dhanka kalena, xiisadda Itoobiya oo xoogeysatay iyo madaxweynaha deegaanka Tigreega oo arrinkaasi ka hadlay. Madaxweynaha deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya, Doctor Debretsion Gebremichael, ayaa sheegay wadahadalada sida qarsoodiga ah loola yeeshay TPLF-ka in uusan xal u noqonaynin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo deegaanka Tigreega, balse loo baahan yahay kulan wadatashi ah ee hor qaran ah in loo qabto. Madaxweynaha deegaanka waxa uu hadalkiisii ku sheegay xilli uu magaalada uu maqlay uu kula kulmay hogaanka diimaha iyo hogaamiye dhaqameedyada uu u kala dameenad qaaday dowladda deegaanka Tigreega iyo dowladaha dhexe ee uu soo kala dhexgalay khilaafka siyaasadeed ee xooggan. Wararkan oo aan kasoo xiganay xafiiska isgaarsiinta deegaanka Tigreega ayaa sheegaya in ay odayaasha labada dhinac ay u kala damaanad qaadayaan ay ku baaqeen in ay si deg deg ah labada dhinac ee wadahadallo ay khilaafkani ka taagan ay xal uga raadinayaan ay bilaabaan, maadaama khilaafkani uusan cidna dan u ahayn. Dhanka kalena, loolanka Jabuuti iyo Kenya ee kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeed oo lagu wado in uu maanta soo gabagaboobo. Tartankani diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Nairobi iyo Jabuuti ee kursiga Afrika ee Golaha Amniga Qaramada Midoobeed ayaa lagu soo gabagabayn doonaa Arbacada maanta ah ee 17-ka Juun, laakiin natiijada kasoo baxda waxa ay saameyn ku yeelan doontaa iskaashiga gobolka. Kadib markii ay taageereen aqlabiyadda xubnaha ka socda Midowda Afrika.
Sanadkii 2019-kii, Kenya waxa ay filaysaa in ay si habsami leh ay uga guuleysato kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed. Kenya waxa ay dooneysaa in ay beddesho South Africa ee loo doorto kursiga gobolka ee awoodda Kenya ee adduunka, laakiin doonitaankeeda waxaa carqaladeynaya kadib markii Jabuuti tartan ay kusoo biirtay. Laga soo bilaabo 2017-kii, Midowga Afrika waxa uu adeegsaday hab wareeg ah, iyadoo gobol kasta uu helayo wareegiisa. Ciddii ku guuleysata kursiga waxa ay ku biiri doontaa Mexico, India iyo Canada, Ireland iyo Norway oo noqon doono xubnaha cusub ee UCNS. Xoghayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa ku booriyey dowladda xubnaha ka ah in ay u istaagaan taageeridda Jabuuti musharaxnimada xubnaha Golaha Amniga ee UN-ka. Qodobada kale ee warkana waxaa qayb ka ah duqeyn ka dhacday dalka Yemen. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday dalka Yemen. Duqeyntani ayaa waxaa geystay diyaaradaha dagaalka ee xulafada Carbeed ee ka dagaalama dalka Yemen, waxayna si gaar ah ay uga geysteen gobolka Saada ee dalkaasi. Duqeyntaasi ayaa waxaa ku dhintay 12 ruux, afar ka mid ah ay ahaayeen carruur da-doodu ay ka yar tahay 15 sano, sida ay warbaahinta u sheegeen kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha. Gobolka Saada ee dhaca waqooyiga dalka Yemen ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha diyaaradaha dagaalka ee xulafada Carbeed ay ka geystaan duqeymaha ugu badan, kuwaasi oo inta badani ku waxyeelooba dad shacab ah. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga oo soo jeediyey in mowqif adag oo islaami ah laga qaato gardarada Israa'iil ee dhulka reer Falastiin. Golaha wasiirada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in boqortooyadu ay si buuxda u taageersan tahay dadka reer Falastiin si ay u helaan xuquuqdooda oo buuxda, aynan u diidaan qorshaha Israa'iil ee ah in la burburiyo qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. Sacuudi Carabiya ayaa ku tilmaamtay tallaabooyinka Israa'iil kuwo xadgudub ku ah axdiga Qaramada Midoobeed, mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo qaaradda Qaramada Midoobeed dhammaan. Kusimaha wasiirka warbaahinta Sacuudiga Maajid Al Qasibi oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA ayaa sheegay in golaha wasiiradu ay taageereen baaqii Sacuudiga ee ahaa in la qaato mowqif midaysan oo islaami ah, kaas oo ku wajahan gardarada Israa'iil, intii lagu guda jiray kulanka aan caadiga ahayn oo ay yeeshaan wadamada ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Kulanka golaha wasiirada uu guddoomiyey mas-uulka labada masaajid ee barakeysan ee Boqor Salmaan waxaa sidoo kale lagu cusbooneysiiyey cambaareynta ku aadan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay wadaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen oo si ula kac ah ay ku bartilmaameysadaan xarumaha dadka rayidka ah ee Sacuudiga. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Somali News 724 wanaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Somali News 724 oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkani soo gelino.